Haweenka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa hadda sameeya jimicsiyo kala duwan. Kuwani waa haweenka ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa bilowga socdaalka jimicsiga ay bilaabeen haweenka ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna jimicsigan socodka ay ugu yeeraan Kaale Hunaylo Luge.
Hablaha reer Boorame waxaan odhan lahaa, intii guriga isku ilowday ee baruurtu kortay, kaale hunayla lugee.
Dad badan ay qayb ka yihiin haweenka ayaa xilligan ka hortegaya halista macaanka, dhiigkarka iyo xanuuno kale oo ay keeni karto jimicsi la'aanta jidhka. Cadceedda ayaa aada u kul, saacadduna waa 2dii duhurnimo. Gabdhahan ayaa socdaalkooga waxay magaalada uga ambabaxeen dhinaca Koonfur bari ee magaalada Boorama, kuwaasoo muddo saacada ku guda jiray jimicsiga lugta. Waa bilow iyo barnaamij fiican socodka Kaale Huunaylo Luge ay bilaabeen haweenka ku nool magaalada Boorama, waana furaha keliyaate looga hortegi karo buurnida, xanuunada dhiigkarka, macaanka oo la ogaaday inay kugu dhacayaan haddii socodka jimicsiga aad badin weydo.
Soo dhaweynaya dhammaan inta aan maanta nala soconin. Waxaan leeyahay lugta caafimaadka ku jira ayaa hala lugeeyo.
Socdaalkan jimicsiga ay sameynayeen gabdhahan iyo gabagabo maraya ayaan kula kulmay meel 1 kilomitir magaalada dhinaca bari ka xigta. Faadimo Xuseen Cabdulaahi waa hormoodka socodka jimicsi ay sameynayeen gabdhaha reer Boorama, waxaana aan weydiiyey ujeeddada ay ka leeyihiin socdaalka Kaalay Hunaylo Luge.
Magacaygu waa Faadimo Xuseen Cabdilaahi. Waxaan runtii aad uga bilownay gobolkan Awdal inaan lugayno, jimicsano. Saa darteed hablihii magaalada joogay xanuunkoogu wuxuu ku batay lug in loo qoro, dawadooda lug noqoto. Taa darteed baa annagana soo saartay. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan inta aan maanta nala soconin. Waxaan leeyahay lugta caafimaadka ku jira ayaa hala lugeeyo.
Marka barnaamijkani hadda waa mid bilowa, laakiin waa mid aad sii wadaysaa miya?
Haa, wuu soconayaa, maalin lu noqonayaa, maalin walba oo la baxaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxaa faa'iido ugu jira haddii aad bulshada kale ee ku daawanaysa aad u faahfaahayso?
Dee faa'iido waxa ugu jira horta qofkii buuran wuu dhuubnaanayaa, kii jilba xanuun la jilba xanuunku ka baxayaa, keliya xanuunku dawow yahay, everything buu dawo ka yahay socodku.
Dhankooga waxaan socdaalka jimicsi ay sameynayeen waxaan ka weydiiyey qaar ka mid a gabdhihii jimicsiga lugta sameynayey, waxaana ay si weyn u faahfaahiyeen muhiimadda iyo faa'iidada caafimaad ee laga dhaxli karo socdaalkan jimicsi ay sameynayeen.
Magacaygu waa Huda Cali Xasan. Maanta waxaan ka bilownay halkan socodka aad arkaysiin. Socodka aad arkaysiin baan maanta ka bilownay, waana bilow barnaamijkan ugu magac darnay Huuna Ila Luge. Marka waxaa halkan waxaad ka badbaadaysaa fadhigii badnaa, macaankii, dhiikarkii, caafimaadkan aad ugu soo baxnay.
Magacaygu waa Hani Dirs Cilmi. Hablahan aad u jeedaanee badani waa hablihii reer Boorama. Waxay ugu talagaleen in hablaha guriga jooga ee jilba xanuunka leh, baruurta kortay, in ay baruurta iskaga ridaan si fudud oo dhib yar oo ayna dareemayn, oo ay sameeyaan socod fog, kaasi oo keenaya in qofkii uu dhidido. Dhididkaa faraha badanna qofka wuxuu samaynayaa inuu qofkaasi markuu dhidido sonkortii badnaydee jirkiisa ku jirtay ay ka soo baxdo, oy maxaan ku dhahdaa qofkaas uu dareemo fudayd badan. Qofkii guriga joogay oo kale wuxuu dareemayaa inuu furfurnaan buu dareemayaa, waqti buu helayaa inuu socdo. Marka hablaha reer Boorama waxaan odhan lahaa, intii guriga isku ilowday ee baruurtu kortay, kaale hunayla lugee.
Dadka ayaa u arka barnaamijkan mid ay kaga badbaadi karaan xanuunno badan oo inta badan asiiba bulshadeenna Soomaaliyeed. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.